Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, waqti kasta kuu tahay kuu wacnaato. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta maxaa idiin hayaa? Duca yar iyo wacyigelin oo ku saabsan, maxaa la dhahaa, imaashaha madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maasha Allah, oo Muqdisho yimid, caasimadda Soomaaliya. So taan taas gila horta waa adkaar صباحا akhrisanayna. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أصبحنا أصبح ملك لله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. رب أسألك خير هذا اليوم وخير ما بعد، رب أعوذ بك من شر هذا اليوم وشر ما بعد، رب أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر، رب أعوذ بك من عذاب القبر، من عذاب النار. آمين يا رب العالمين. اللهم اجعلنا مقيمة الصلاة من ذريتنا ربنا وتقبل دعاء. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. Right, all right. آمين يا رب العالمين. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. الحمد لله الذي أحيانا بعد ما أماتنا وإليه النشور. Waa iska akhrisanayna maadaama Ilaahay nabad iyo caafimaad Ilaahay noogu barisiiyey. Ma seexan, laakiin shaqan ka soo baxa. Okay, marka maxaa la dhahaa, markaad seexatid oo soo kacdid, ducadaasna waa la akhristaa. Okay, so sidee u aragtaa imaashaha madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, imaashaha uu yimid Muqdisho? Baraha bulshada dadka fikrado kala duwan ayay ka bixinayeen, laakiin ani waxaan la yaabanahay dadka weli qabyaalada iyo reer hebelow, reer hebelow Axmar iskale iyo reer hebelow Axmar iskale, dadka weli ku taamaya weli la yaabaa. Wareedha, caasimada Soomaaliya berisamaadkii lama kala lahaa jirin. Maanta sidee ku dhacday in qabiilo gaara loogu magacaabo oo la yiraahdo qabiil hebel baa iskale? How many clans ayaa deganeyd xilligii dowladda dhex Siyaad Barre? Imise qabiilo ayaa guryo ku lahaa? Waa la isdhex deganaa jira, qabiilka noocu doon ha ahaado. Ma fahan? Soomaaliya oo dhan waa isdhex deganay. Maanta maxaa sababay in dadka qaar oo maanta meediyaha ka qaylqaylina, qabyaalada la qaylqaylinayo oo dhahaya caasimada reer hebelowa iskale, beelweynta reer hebel baa iskale, saan isaan, maxaa keenaya? Horeedhe, Soomaaliya dadka qabyaalada ku sifoobay baan la hadlayaa. Dadka qabyaalada ku sifoobay ee madaxweyne Farmaajo qabiil ku riixaya, walaalo macaanow, walaalay macaaney, maamoy, xishood. Waqtiga aad joogtaan fiiri. 2025 baa joogtaa, 2025 ayaa ku jirtaa oo gabagaba kuga ah. Bal markaad leedahay reer hebel baa Muqdisho iskale, reer hebelka aad sheegaysid ee aad ku tilmaamaysid.